Faahfaahinno degdeg ah ayaa ka imaanaya deegaanka Aboori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo shalay kooxda Al-Shabaab ay la wareegeen ciidanka deegaanka ah ee dhowrka jiho ka weeraray magaaladaasi. Macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan kusoo gudbinayaa, dhammaantiin soo dhawaada. Dagaal xoogan waxa uu ka soconaya magaalada Aboori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo shalay kooxda Al-Shabaab ay la wareegeen. Ciidamo deegaan ah iyo kuwo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ayaa dhowr jiho waxay ka galeen gudaha magaaladaasi. Haatan waxaa soconaya dagaal culus, waxaa la maqlayaa hubka culus oo ay adeegsanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee saaki weerarka dhowrka jihaha ku qaaday magaalada Aboori ee gobolka Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab oo habeenkii lasoo dhaafay ku sugnayd iyadoo magaaladaasi, islamarkaana lasoo warinay inay godad ka qoteen, ayaa waxaa weerarkan ku qaaday ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya. Weeraradan ayaa waxaa degmada looga qaaday dhowr jiho, waxaana la doonayay in xubnaha kooxda ah ee gudaha magaaladaasi soo galay si nabdoon aysan uga wada bixin gudaha magaaladaasi. Ciidamadan waxay isaga kala yimideen saldhigyo kala duwan oo gobolka Hiiraan ah, islamarkaana hoostaga magaalooyinka Moqokori iyo qayb kale oo hoostagta magaalada Buulobarde iyo kuwo kale oo hoostaga degmada Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee saaki weeraray magaalada Aboori ayaa waxa ay sheegeen in hadda dagaal culus oo soconayo kooxdan ay ku mintidayso godadka ay qoteen, islamarkaana ay ku dagaalamayaan halkaasi.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Dadka shacabka ee hore isaga baxay gudaha magaaladaasi waxaa loogu baaqay inaysan haatan aaggaasi kasoo dhawaanin inta howlgalkaasi laga soo gabagabeynayo. Sidoo kale, habeenkii xalay ahaa diyaaradaha dagaalka ee caawiya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa hawada sare ku sugnaa ama ku jiray, iyagoo dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab si buuxda ula soconayay. Sawirro ay kooxda shalay baahisay ayay ku sheegeen in la wareegeen gacan ku haynta degmada Aboori ee gobolka Hiiraan oo ah deegaan muhiim ah, isku xirka magaalooyinka gobolka Hiiraan iyo deegaankan muhiim u yahay. Kooxda la wareegtay deegaanka Aboori waxay ka timid dhinaca jiinka webiga deegaanada Jicibo iyo sidoo kale Baariyabaal oo muddo ka badan 2 sano kooxda ay ku sugan tahay. Haddaba dagaalka xooggan ee saaka ka soconaya deegaanka Aboori oo militariga Soomaaliya iyo Macawisley ay qaadeen, laguna qaaday koox Al-Shabaab ah oo tir ahaan la rumaysanyay inaysan badnayn oo Aboori gudaha usoo gashay. Wax walba oo kasoo kordhiya marka ugu hor lasoo afjiro halkan ayaan kugu soo gubi doonaa ee halkan la soco oo ishu ku hay macluumaadkii warkeena dambe. Nabadgelyo.